Uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa soo gaadhay xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waxayna kormeer ku soo mareen qeybaha Wasaaradda Maaliyadda gobolka Sanaag, iyagoona kulan la qaatay badhasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo. Kulankaasi kadibna waxaa meel fagaara ah warbaahinta kala hadlay isuduwaha Wasaaradda Maaliyadda gobolka Sanaag iyo agaasimaha guud ee wasaaradda oo ka warbixiyey ujeedada socdaalkoodu salka ku hayo.
Gobolka Sanaag ku soo dhoweynaynaa xaruntiisa agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda, isaga oo kormeer ballaaran ugu soo baxay gobollada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedka socdaalkiisuna uu yahay ukuurgalka howlaha shaqo ee wasaaradda maaliyadda ee xafiisyada.
Gobollada bariga Somaliland sidii dakhliga loo kordhin lahaa. Intaynaan dakhli kordhina aanu u arki lahayn horta xaaladda dalku ku sugan yahay, hadday noqoto dakhliga inaga soo gala kastamada, hadday noqoto dakhliga inaga soo gala cashuuraha beriga, heerkuu maanta taagan yahay iyo sidaynu u kordhin lahayn. Somaliland waa ogtiinoo meel kale loogama yimaado, innagun baa isku tashanaa. Dakhliga aan u soconnaa maaha mid aan meel kale ka keenayn oo mid la rabo inuu gobolka ka soo baxo, laakiin hadduu ku baaqdo ay tahay in sidii ugu habbooneed aynu uga soo saarno. Guddoomiyaha waan iswareysanay imika, waan iswareysanay meeyarka Ceergaabo. Meelaha qaar way tilmaameen caqabadaha yaalla, waanu ka sheekaysanay. Shaqaalihii wasaaraddana haddii la yidhaha waanu is arki doonaa, dadweynihii waan la kulmi doonaa iyo ganacsatadii. Haddii la yidhaha waxaanu doonaynaa in ukuurgalkaa uu ka soo baxdo, ay ka soo baxdo tala aada u qiimo badan oo aynu dal iyo dadba haddii la yidhaha dhaqaalihiin aynu ku korino. Rooma maalin lama wada dhisin, maalin keliya ma lihin, mana ballan qaadayno dhaqaalaha gobolka Sanaag samaduu qabanaya, taa cidina ma ballan qaadi karto, laakiin waxay naga qaldan ee kalifaya in cashuurteenu baaqato aynu doonaynaa wixii taalka inaanu ka saxno.
Suhuur Maxamuud Aadan, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.